Bismillaahi araxmaani araxiim. Barnaamijkan qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: ma dhaba in Netanyahu uu khiyaamay Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump? Warbixin cajiib ah oo arrintani ku aadan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa: ra-iisul wasaaraha Britain ayaa ku dhawaaqay Talaadadii inuu aqoonsan doono dowlad Falastiiniintu ay leeyihiin. Haddaba maxaa dhici kara haddii xilliga uu qabsaday Keir Starmer aqoonsigaasi uu dhaco, oo ah bisha Sebtembar, inta lagu guda jiro shirka golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay? Waanu imaan doonaa waxa dhici doona haddii Britain ay aqoonsato dowlad Falastiiniintu ay leeyihiin, laakiin aan ku bilowno warbixintan uu qoray qoraaga Thomas Friedman ee uu kaga hadlayo sida Netanyahu uu khiyaameeyey Trump iyo maamulka Maraykanka.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa khiyaameeyey maamulka Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kadib markii uu jebiyey xabad joojintii la gaaray Maashtii lasoo dhaafay, sida laga soo xiganayo xisaabaadka iyo khiyaasaadka siyaasadeed ee Israa'iil gudaheeda ah ayaa looga gol leeyahay in cadaadis la saaro xulufada iyo Israa'iil iyo dowladdeeda, gaar ahaan kuwa midigta fog ah ee la shaqeynaya Netanyahu. Friedman ayaa sharaxaya maqaal uu ku qoray wargeyska The New York Times in Netanyahu uu keligii xadgudub ku sameeyey xabad joojintii lala gaaray Xamaas ee marinka Gaza, isaga oo cadaadis kala kulmay wasiirka maaliyadda Smotrich iyo wasiirada kale ee xagjirka ah ee ku dhow dhow. Waxa uuna kala doortay laba khiyaar midkood: inuu dagaalka dib ugu noqdo iyo in xukunka laga tuuro ra-iisul wasaarenimada. Wuxuuna door biday in uu dagaalka ku noqdo.
Waa garta. Marka macnaheedu wuxuu ula jeedaa miyaa qoraagu in Netanyahu uu doonayo xukunka inuu kusii waaro?
Dadaal uu rabo inuu awoodda kusii haysto Netanyahu ayaa waxa uu khiyaanay madaxweynaha Maraykanka iyo ergeygiisa gaarka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff, wuxuuna ka dhaadhiciyey in ay maxaabiista ay Falastiiniyiintu haystaan ee marinka Gaza lagu hayo ay soo dayn karaan haddii ay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka ururka Xamaas, isla markaasna ay dadka Gaza ku nool ay meel yaroo ciriiri ah isugu geeyaan. Friedman oo lagu yaqaano inuu aada u taageero Israa'iiliyiinta, difaacana kuna sheego inay tahay dowlad dimuqraadi ah, ayaa wuxuu hoosta ka xariiqayaa in arrintan uu Netanyahu sameeyey ay ahayd khalad aada u weyn, oo ah in Xamaas aanan weli laga adkaan, Israa'iilna ugu dambeyntii in lagu qasbi doono in ay dib u furto gargaarka ay hortaagnayd hay-adda Maraykanka iyo Israa'iil ay isla abaabuleen oo ay ku sheegeen hay-adda gargaarka qaybisa. Howlaha ay qabatay ayaa kala daadanaya, waxaana meesha ku geeriyooday dad badan oo gargaar raadinayay. Maalin walbana way geeriyoodaan ayagoo cunada saf ugu jira.
Waa jirtay. Wuxuu soo xiganayaa qoraagu qoraa kale oo Israa'iili ah oo arrimahan wax ka qoray. Maxay tahay waxyaalahaas soo xigtay?
Friedman ayaa waxa uu soo xiganayaa nin qoraa ah oo reer Israa'iil ah, Amiir Tibot la yidhaahdo, oo sheegaya Netanyahu inuu Trump iyo Witkoff ku soo jiiday siyaasad fashilan ee dhicisowday. Siyaasaddaasi ma noqon doonto mid lagu soo deynayo maxaabiis nool. Wuxuuna ku andacooday ninkaasi qoraaga ah in nolosha in ka badan 50 askarta Israa'iil oo maxaabiis ah ilaa iyo inta dagaalka March dib loo bilaabay lama filayo in ayagoo nool soo noqdaan. Maqaalka uu ku qoray ninkaasi wargeyska Haaretz ayaa waxa uu isku weydiiyey su-aasha ah: sidee Trump uu ugu fududeeyey Netanyahu siyaasadiisa uu baahida ku dilayo dadka Gaza ku nool iyo guuldarrada ku timid in maxaabiista wadahadal lagu soo daayo? Tabon ayaa ku nuuxnuuxsaday in aynan jirin cudurdaar military oo Netanyahu uu haysto oo uu dagaalka dib ugu bilaabi karay.
Waxaa dhintay kumanyaal rayid ah oo Falastiiniyiin ah, waxaana marinka Gaza ka jira masiibo aada u weyn. Cawaaqibkana waxa uu noqonayaa guuldarro u weyn oo Israa'iil u soo hoyata sanado badan oo mustaqbalka ah.
Waa gartay. Thomas Friedman muxuu ka sheegayaa marka dhimashada Falastiiniyiinta soo gaaraysa, gaar ahaan dadka gargaarka u socda ama ka doonanaya gargaarka meelaha hay-adda Maraykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin ay ku qaybinaysa gargaarka?
Friedman oo ka hadlayay arrimaha dhimashada ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay ma aha wax mataqaanaa si kama ku dhacay ee waxa weeye wax ka soo baxay. Waxa uu ku tilmaamay qorshe la maleegay oo ceebtiisa wata oo Netanyahu iyo xukuumaddiisa xagjirka ah ay tusaale cad u yihiin inay hormuud u yihiin dowlad huwan ah, taasoo uu ka mid yahay wasiirka amniga qaranka Ben Gvir oo si cad oga hadlaya siyaasad ah in baahi loo dilo dad badan oo Falastiiniyiinta haddii aynan marinka Gaza ka bixin. Friedman ayaa waxa uu tilmaamayaa in siyaasaddaasi ay tahay mid fashilan. Sawirada ka soo baxaya dadka baahida haysto ee caruurta marinka Gaza iyo madaxweyne Trump inuu hoosta ka xariiqay waxa meeshaasi ka dhacaya inay yihiin macluul dhab ah ayaa waxa ay tilmaamaysaa Smotrich hadalkii uu sanadkii hore carabka ku adkeynaya oo ahaa in uu gargaarka ka joojinayo marinka Gaza, inuu cudurdaar uga dhigayay in ay akhlaaq ahaan ay fiican tahay xataa inay horseedi karto dhimashada 2 milyan oo Falastiiniyiin ah in baahi loo dilo inay istaahisho, cudurdaarna leedahay, ayna tahay arrin ayaga dhankooda marka la fiiriyo maangal ah. Bayaanadan iyo siyaasadahan ayaa waxay muujinayaan Israa'iil inay kusoo wajahan tahay waxa uu ku tilmaamay ninkan qoraaga ah wakti aada u xun iyo in magaca Israa'iil uu dhimanayo sida hadda loo yaqaano. Cinwaanka maqaalkan ee uu qoray bishii Novembar 4-teedii 2022-kii ayaa waxa uu kaga hadlay maalinta ka dambeysa marka xukuumadda Netanyahu la doorto in hoog iyo ba ay dhici doonaan, wixiina markhaati ayaa loo yahay, way dhaceen.
Aad iyo dabcan waa maqaal hore uu qoray. Waaya, dhinac kale markaynu ka eegno hadallada Smotrich iyo isxurafaysiga Netanyahu iyo Smotrich iyo arrinta ku salaysan mayal adeega diimeed, muxuu ka yiri qoraagu?
Friedman ayaa qoraalkiisa ku sharaxay ereyada kasoo yeeraya Smotrich waxa ay dhab ahaan muujinayaan waxa Netanyahu uu ku sameeyey Israa'iil, xukuumadda uu xulafada leeyahay, waxa lagu yeero dadka wakiilka ka ah dowlad caqlabadeeda aada u yar tahay oo muddo dheer taariikhda Yuhuudda la caburinayay ayaa waxay aaminsan tahay Yuhuudda in wax kasta oo dhaca in ay dadka kale si ay u noolaadaan ay burburiyaan. Friedman ayaa waxa uu yiri arrintan iyo go'aamadan Netanyahu iyo xukuumaddiisa ma joogsanayaan ilaa iyo intii la qaadayo waxa uu ku sheegay olole awoodda looga xayuubinayo. Waxaana hadda muuqata in wax allaale iyo wixii isku taagi lahaa, ha noqdaan dadkii siyaasiyiinta madaxa bannaanaa, ha noqdaan dadkii akhlaaqda ilaalin jiray, ha noqdaan ciidamada ammaanka, askartii ugu saraakiisha ugu fiicnaa ee militariga, kuwii cadaaladda, cid walba ayaa waxaa muuqata inayna xukuumaddan lug ku lahayn waxa la sameynaya inay wax ka geli karin. Waxaana si rasmi ah xukuumaddan ay ula wareegaysaa ama u qarameynaysaa Daanta Galbeed haddii aynan Gaza ku darsanba. Waxayna rabtaa in dadka Falastiiniyiinta oo dhan ay marinka Gaza ka bixiso hadday u suurowdo.
Waa garta. Maxay tahay marka baaqa u jeedinayaa madaxweyne Trump oo qoraalkiisa kusoo gabagabaynaya qoraagan Friedman?
Friedman ayaa waxaa ku doodaya madaxweyne Trump iyo ergeygiisa gaarka ah ee gobolka Bariga Dhexe Witkoff in aynan fahmin arrintan, maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin in.
In cid walba oo uu ku jiro madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo Netanyahu in ay ka shaqaynayaan danahooda gaarka ah, rabaana nabad marka hore, laakiin nabadda ay rabaan ayaa waxay tahay nabad burbursan sida Ukraine ama burbursan sida Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza. Natiijadana waxa ay noqonaysaa dagaalka Israa'iil ee Marinka Gaza, sida Friedman uu hadalka u dhigayo, in uuna ogsooneyn goorta iyo wakhtiga uu dagaalkan dhammaanayo, sababtoo ah Netanyahu weli wuxuu ku adkaysanayaa inuu guul buuxda kasoo hubiyo Xamaas. Arrintaasna weligeed ma aha mid uu gaari doono marka la fiiriyo ururka Xamaas sida ay ugu adkaysanayaan in ay ku mitidayaan Marinka Gaza, guul ama geeri, siday hadalka u dhigaan.
Waa jirtay, waa hagaag. Qaybtaas intaas aynu ku dhaafno. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno. Axmed, maalintii Talaadada ra-iisul wasaaraha Britain wuxuu sheegay inuu aqoonsan doono dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan haddii Israa'iil aysan xabad joojin ka hirgelin Marinka Gaza. Laakiin warbaahinta Britain waxay isweydiinaysaa waxyaabaha dhici kara. Marka bal inoo bilow arrintaas.
Wargeysyada kasoo baxa wadanka Britain ayaa dib u eegis ku sameynaya suuragalnimada ee go-aanka la filayo in dowladda Britain ay ku aqoonsato xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Iyagoo arrimahaasi wargeysyada la faguraya ayaa waxay leeyihiin waxaa caqabad ku ah ee Israa'iil iyo Maraykanka. Hase ahaatee, maxaa ka dhalan kara xagga diblomaasiyadda go-aanka ay Britain qaadanayso, iyadoo meelaha qaar tillaabadaasi la ammaanay, meelaha qaarna cabsi waxaa jirta in la hor istaagi doono hawshaasi? Warbixinadan ayaa waxay soo baxayaan iyadoo ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer uu ku dhawaaqay in wadanka Britain uu aqoonsan doono xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin kulanka guud ee Qaramada Midoobay ee la qabanayo bishii Sebtembar, haddii ay dowladda Israel qaadin tillaabooyin wax ku ool ah oo ay ku ogolaanayso in gargaar la gaarsiiyo Marinka Gaza, kana go'naato xalka laba dowladood, kana baaqsado ama Israa'iil ay ka baaqsato inay qaramayso Daanta Galbeed.
Waaya, haddaba wargeysyada haddaan sii qaadaa dhigno, wargeyska The Telegraph ayaa dhowr qodob qoray. Maxay tahay qodobada? Maxay yihiin qodobadaasi?
Wargeyska Telegraph la yidhaahdo ayaa lafaguray afar qodob oo Starmer uu ka dalbanayo Israa'iil xukuumadda si loo ugu bedesho in dib loo dhigo si rasmiya in loo aqoonsado xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Wuxuuna ku nuxnuxsaday wargeyska in fursadaha qodobadaasi ama xaaladahaasi ama shuruudahaasi la meel marinayo ayaa u muuqda inay yihiin kuwa ay aada u yar tahay fursadda ay ku meel mari karaan marka la fiiriyo mowqifka siyaasadeed ee dowladda Israa'iil. Waa marka koowaad, wuxuu yidhi xabad joojin. Starmer ayaa ku baaqay in si dhaqso ah oo la wadi karo xabad joojin Marinka Gaza ay Israa'iil uga fuliso. Iyo warbixinta ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqday in is-aaminid la-aan ay labada dhinac ka jirto marka ay timaado xagga wadaxaajoodka, iyadoo howlgallada military ay socdaan oo xaaladda hadda jirta xabad joojin ka dhigaya waxaanan suuragal ahayn. Qodobka labaad ayuu wuxuu ku xusay in la ogolaado gargaarka bini-aadanimo oo Qaramada Midoobay maamulayso in Marinka Gaza lagu soo celiyo. Starmer ayaa ugu baaqay in la soo celiyo in gargaarka oo Qaramada Midoobay ay maamulayso uu soo galo Marinka Gaza, loona ogolaado 500 oo baabuura kuwa xamuulka qaada ah maalintii, sidii xaaladdu ay ahaan jirtay wixii dagaalka ka horreeyey. Warbixinta ayaa waxay ku doodeysaa in hadda nidaamka jira ee gargaarka lagu bixinayo ee laisku haleynayo shirkado gaar loo leeyahay Israa'iil iyo Maraykan ka dhexeeyo in ay dhibaato ku tahay in hadafyadaasi la gaaro ay noqonayso mid miliqsan, sababtoo ah siyaasad iyo caqabado xagga ammaanka ah oo badan ayaa jira. Qodobka saddexaadna waxa uu wargeysku ku sheegayaa in la joojiyo qaramaynta Daanta Galbeed. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Starmer Ayaa ku nuuxnuuxsaday in Israa'iil ay waajib tahay in ay ka go'naato in aynan qaramaynin dhulka Falastiiniyiinta ee ku yaala Daanta Galbeed, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay arrintaasi hordhac u tahay in la gaaro xal laba dowladood iska barbartaagan. Saatee warbixinta ayaa ku doodeysa in aynan jirin rabitaan siyaasadeed ee Israa'iil dhankeeda ah ee lagu joojinayo qaramaynta Daanta Galbeed iyo in la xadido qaramaynta, sababo la xiriira siyaasiyiinta midigta fog iyo xoogaga midigta fog ee Israa'iil gudaheeda ah oo arrintaasi ka hortegaya. Qodobka afraadna wuxuu sheegay Israa'iil waa inay ka go'naataa muddada fog nabad ku salaysan laba dowladood xal ah. Ra-iisul wasaaraha Britain Starmer ayaa shuruud ku xiray inay Israa'iil ka go'naato inay qorshe nabadeed ay horseed ka noqoto oo lagu abuurayo laba dowladood xalkood. Saatee warbixinta ayaa waxay sheegaysaa in xalka noocaasa uu yahay mid aada u fog, kana fog heerkii uu hore u joogi jiray, aadna loogu kala qaybsan yahay arrimaha muhiimka oo la xiriira xuduudka Israa'iil yeelanayso, xuquuqda ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta ee wadankooda kusoo noqonaya, iyo waxa uu noqon doono ee magaalada Qudus iyo cidda maamuli doonta iyo deegaanada Israa'iiliyiinta loo sameynayo.
Waa gartay. Wargeyska The Times isaguna wuxuu wax ka qoray arrimaha la xiriira waxyaabaha caqabadaha la filan karo inay la soo gudboonaan karaan qorshaha Britain ee aqoonsiga dowlad Falastiiniya. Muxuu ku sheegay wargeysku?
Warbixin uu daabacay wargeyska afka dheer ee la yihahdo The Times newspaper oo uu leeyahay nin Yahuudi ah ayaa waxa uu xaqiijinayaa in tallaabadan magacuyeelka ah ee Britain ay ku dabagelayso wadanka Faransiiska laga yaabo inaynan wax isbedela sameynin, gaar ahaan marka la fiiriyo in ay si weyn Israa'iil u diidan tahay kana filayso dowladda Maraykanka inay hor istaagto marka la isugu yimaado Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Si kastoo ay tahay, tallaabada noocan ayaa muhiimad siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed yeelanaysa ilaa iyo laga soo bilaabo dowladda Britain oo ahayd dowladdii dhabaha u xaartay in la abuuro xukuumad ay Yuhuuddu leeyihiin lagana abuuro dhulka Falastiiniyiinta markii ay saxiixeen 1917-kii heshiiska loogu magacdaray Balfour, sida warbixinta lagu xusay. Wargeyska ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday, wargeys kale oo Independent la yirahda ayaa asna waxa uu ku nuuxnuuxsaday in xalalka noocan oo kale ah marka la fiiriyo inay Britain aqoonsato isbedelna ku samayso nidaamkii qaanuuniga ahaa ee Qaramada Midoobey ee Falastiiniyiintu ay lahaayeen ayaa waxa ay yeelanaysaa fariin xoog leh oo siyaasadeed, waxayna xoojinaysaa dadaalka wadamo badan oo Yurub ah ay dib ugu soo nooleynayaan sidii laba xukuumadood oo Falastiin iyo Israa'iil leeyihiin loo abuuri lahaa. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday xaddiga ay ku kala qaybsan yihiin Maraykanka iyo Yurub siyaasadan la xiriirta qadiyadda Falastiin iyo Israa'iil colaadooda ayaa aada usii ballaaranaysa. Go-aankana waxaad moodaa inuu yimid natiijo ku timid in Britain ay wada shaqayn dhow la leedahay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo chancellorka wadanka Jarmalka Friedrich Merz, oo ku dhiirigelin kara in dalalka kale sida Canada inay tallaabo noocaasa qaadaan, sida warbixinta lagu xusay. Xaaladda hadda jirta ee muhiimka ah ee caqabada ku noqonaysa in la aqoonsado xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin ayaa waxa ay tahay codka diidmada qayaxana oo Maraykanka la yuururo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Professor dhiga cilmiga Bariga Dhexe ayaa waxa uu sheegayaa in diidmada qayaxan ee wadanka Maraykanka inay caqabad ku tahay in xal waara laga gaaro arrintaas.
Waa garta. Profesorku wuxuu ka hadlayaa, Maxamed, dhanka Falastiiniyiinta diblomaasiyadda guusha ay ka gaari karaan haddii Britain ay aqoonsato. Muxuu halkaasi ka faahfaahiyey?
Professor Norman oo wax ka dhiga jaamacad London ku taalla ayaa sheegaya in codka Britain iyo Faransiiska ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee lagu taageerayo Falastiiniyiinta.
In laga yaabo inuu yahay mid muhiim ah oo tallaabo sameyneysa, muujinaysa in akhlaaq ahaan ay ka go'naato in la taageero Falastiiniyiinta, inkastoo xaaladda dhulka ka jirta aynan wax isbedela deg deg uguna imaaneyn. Haddii aqoonsigaasi waxa uu xoojinayaa mowqifka Falastiiniyiinta siyaasad ahaan, waxaana waxtar u yeelanayaa wadaxaajoodyada mustaqbalka laga yeelanayo. Haddii dowladda Britain ay aqoonsato xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin bishii Sebtembar, sida profesorkan uu hadalka u dhigayo, Falastiiniyiinta ergeygooda u jooga magaalada London ayaa waxaa loo bedeli doonaa inuu noqdo safiir iyo safaarad yeesho. Taasna waxay dhabaha u xaaraysaa in Falastiiniyiintu ay ka qayb qaataan shirarka caalamiga ah, sida warbixinta lagu xusay. Go-aankaasna waxaa laga yaabaa inuu horseedo in la aqoonsado baasboor ay Falastiiniyiintu leeyihiin, iyadoo aanan saameyn weyn ku yeelan doonin arrimaha qaxootiga iyo soo galootiga ee dowladda Britain ay meel marisay, inkastoo safarka laga yaabo in qaabka hadda nidaamka loo qaato dalkugalka iyo viisaha uu noqon doono kan hadda jira, sida warbixinta lagu xusay. Laakiin nin hore uga shaqayn jiray magaalada Qudus oo qunsuliyadda Britain ka shaqayn jiray oo Vincent Venn la yirahdo ayaa u sheegay wargeyska Independent aqoonsiga Falastiiniyiinta xukuumadda ay leeyihiin inayn wax badan arrimahani ka bedelaynin marka ay timaado Falastiiniyiinta iyo xuquuqda ay u leeyihiin inay dalkooda kusoo noqdaan. Waxaana arrintaas loo tixgelinayaa in ay tahay xuquuq taariikhi ah oo la gaari karo. Taasna waxay u baahan tahay in wadaxaajood lala galo Israa'iil. Waa siduu hadalku ninkaas u dhigay.
Waa hagaag. Gabagabadii anagoo ku jirna, wargeyska The Independent isna ka soo baxa Britain wuxuu aad u ammaanay tillaabadii uu qaaday ra-iisul wasaare Starmer. Muxuu sheegaya wargeysku?
Wargeyska Independent la yiraahdo ayaa ammaanay go-aanka ra-iisul wasaaraha Britain Starmer iyo tixgelinta inuu ku dhawaaqo arrin taariikhi ah oo culayskeeda iyo khatarteeda leh, iyo tallaabada geesinimada ah oo istaahisha in si weyn loo taageero marka laga gudbo in ay jiri doonaan cadaadis Britain gudaheeda ka imaanaya dibadda. Waxaana aqoonsigani lagu xiriirinayaa in la joojiyo macluusha ka socota marinka Gaza iyo in maxaabiista la soo daayo. Tallaabooyinkaas oo dhan ayuu wuxuu ku sheegay inay yihiin tallaabooyin caqligal ah, waxayna Israa'iil iyo Xamaas labadaba siinaysaa dhiirigelin in ay isku afgartaan in xabad joojin la gaaro. Hase ahaatee, wargeyska ayaa ku nuuxnuuxsanaya aqoonsiga kuma jiri doonto xukuumadda la abuurayo Xamaas. Hase ahaatee, waxaa loo gacangelinayaa maamulka Falastiiniyiinta, sida ay Faransiiskuba qabaan. Fariintaasna waxa ay tahay mid muhiim ah oo mustaqbalka lagu xakameyn karo xukuumadda ka dhalanaysa marinka Gaza.
Waaya, warbaahintu waxay ku tilmaamaysaa go-aankan ra-iisul wasaaraha Britain uu qaatay mid uu doonayo inuu dib u soo celiyo diblomaasiyaddii iyo siyaasaddii Britain oo aad muddo inay shiiqayso, sida hadalka ay u dhigeen warbaahintu. Halkaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha Britain Starmer ayaa isku dayaya inuu dib u soo nooleeyo doorkii waxtarka lahaa ee diblomaasiyadeed iyo xooggii diblomaasiyadeed ee Britain ku lahaan jirtay gobolka Bariga Dhexe. Waxaana uu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay Britain muddo sanado badan ah ee raadiya in hogaanka gobolka Bariga Dhexe ee nabad raadinta, gaar ahaan qadiyadda Falastiiniyiinta, inay Britain door ku yeelato. Ma jiro qorshe nabadeed, ma jiro isxulafaysi caalami ah, ma jiro sababo dhaqaale oo ku riixi karaysa in la diido go-aankaasi lagu taageerayo dowladda Maraykanka qorshaha ay wadato. Laakiin madaxweyne Trump ayaa waxaa u muuqataa inuu hadda la socdo mowqifka ay dowladda Britain ku matalayso horumarka laga sameynaya xagga diblomaasiyadda. Taasna waxay muujinaysaa is-aaminaada Britain iyo Maraykanka ka dhexaysa iyo wadamada Yurub in hadda door dheeraada la siinayo oo si madax bannaan ay tallaabo u qaadi karayaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga HBN. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.